Haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne, ka tashada cadawo isku tiirsanaaday, isku tiirsanaada Soomaaliya meel kastoo joogtaan, gacmaha isqabsada.
Walaadha, gabdho fiican baa tihiin, waa ini maqlahaye. Gabdho fiican baa tihiin, Ilaahay anoo aqbala. Isku tiirsanaa Soomaaliya waa yahay, waa ini maqlahay. Waxaan idin leeyahay, anugu raggii hore wax loo tirinayo wax ka soo waday bahalka ay ka dhibsanaysaan iyo dagaaladan ka mid ahaa. Markaad dhallinyarada taageeraysaan, isku imaanaysaan, anna ii yeera, waa inkala soo qaybgelayaa.
Maya, waa lagu yeeraya, waa lagu yeeraya, waa lagu yeeraya.
Ayaa la ii yeera markaas aye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeena Madasha Dhalinyarada. Barnaamijka ayaa waxaa aalaaba nagala jaan qaadaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Madasha waxaan toddobaadkan kusoo qaadan doonaa xaflad lagu taageerayo madasha nabadda iyo isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug.
Ururka dhallinyarada iyo isdhexgalka gobolka Mudug waxaa la aasaasay muddo hadda laga joogo hal sano iyo bar. Intaasna way soo shaqaynayeen, howlo badan iyo dhibaato badanna way kusoo shaqeeyeen, duruufo adag. Marka waa markii ugu horreysay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aan halkan isugu nimid haddaan nahay jaaliyadaha oo aan taageerno aan muujino nabadda. Qof walbaa waa jecel yahay inuu helo, laakiin dad yar baa waqti geliya, dad yar baa dhaqaale geliya, dad yar baa u istaaga. Taas waa loo waayay. Waxaan rajaynayaa kulankan caawa insha Allahu tacaala inuu horudhac u noqdo kulamo badan oo soo socda oo nabadda lagu taageero, oo ay markaa nabaddu ay ka hana qaado dhammaan gobolka Mudug iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed.
Runtii markaad fiirisid waxyaalaha soo noqnoqdaa, waxa weye waa laba arrimood baa usal ah. Lambar kow waxaa weeye waa nabad la'aanta. Lambar labo waxaa weeye waa aqoon la'aanta. Labaduna midba midda kale ay ku tiirsan tahay. Marka waa iftiin yar, waa iftiin inoo baxay oo runtii macno weyn oo ballaaran oo u baahan inaynu si macnawiyan ah aan ugu dadaalo dhammaanteen.
Dhallaankiiyo maatadii adinkayni dhowrayaan, dhakhaatiir nooma dhalan, kuwaan dhowrani jirnane dhulkaa lagu aasayaa. Ee dhallinyaroy, dhallinyaroy, dhabtii runtu waa adinka. Haddaad nagu dhowrataan, burwaayaanna hiifayo dhulkay naga qaadayaan. Dhulkaygow dhaashanow, dhib baan kuu geysanoo, dhirtii miro may dhashaan, dhig baa quud lagaaga dhigay. Ee Soomaali ay dhammaantiid intaad isku dhaarataan dhulkiina waxuu tara.
Waxaan rabaa, maadaama caawa dhan nabad laga sheekeeyey, isla markaasna ay tahay nabaddu wax qof kasta ay dan ugu jirto, inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo Bashiir Faray oo ka mid ahaa hobladii kooxdii Onkod ka tirsanaa, isla markaasna abwaankii u abuuri jiray erayada.
Waxaa ila tahay Cabdixakiim wuxuu yidhi abwaaninta fanaaniinta qaranka. Anugu qaran marka waa inaan qarankii ka hadlo. Waxaan leeyahay Soomaali oo dhan baan u hadlaya anugu. Qadartii dhacdadii aad kala qaxdana abkaa qoslaye, qubataya dantii hala daba qabtay, qoontii hore iyo qoomamadii ilow khayrkaa ku dayo. Fursad qaaliya qormo iyo dhismihii qorshayn kaa rabtee, Soomaali isqabo, adigu isqadari. Qaarad kaa fog iyo qurumiyo dad kale waxay kuu qabtaan qanac oo ka samir. Fursad qaaliya qormo iyo dhismihii qorshayn kaa rabtee, Soomaali isqabo, adigu isqadari. Qaari iyo wadaranin qarku ha talsheen, siyaasigu ha qiro halkay ku quman tahay, aqoon-yahaan ha qoro ha qeexeen waddada qaran lagu hiigsado, qaynuunka iyo qodobada sharcigu qur'aanka ha noqdeen. Soomaali isqabo, adigu isqadari. Qaarad kaa fog iyo qurumiyo dad kale waxay kuu qabtaan qanac oo ka samir.
Asli, maxaa ku daraysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku darayaa, maadaama aniga abwaanad ma ihin, laakiin waxoogaa yar waan tuurtuurta aniga qudhaydaba, maadaama calan sida la yiraahdo calankan wax yarka leeyahay. Calan yahow i dhagayso, sida caalaha weerka ama caaqa dhurwaaga, wax dhan baan iscunaynay, cadow noo talinayay, dalkeennii kala ceershay, cadba meel u kaxaysay, hadda waan iscisnaaye. Calan baana dul jooga, culuum baan baranaa, wiilalaan cabsanaynin, ciidan aad u wanaagsan, cudud dooranaa haysta.
Baa cadowgaaga hor jooga, arki maysid ciriiri, dayaaraadka hugmaaya heehaabaya dusheenna, wiilal iyo xablahaadla cayaara hogaankooda hayaan, maraakiib hub ka buuxa hujuumaad u diyaara, hortooda laga leexday, habkay u socdaanna higil rooba la moodo. Calankaan harsanayno hadhaciisana deeqay, baahibadaa ku wacan, waa inaan himad xoog leh, hididiilo wanaagsan, hambalyeyn la istaagno, aan Soomaaloy hananaa. Asalaamu calaykum.
Waxaad ka tirsan tahay guddigii taakuleynta ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u magacaabay. Fikirkaaga?
Asalaamu calaykum. Waa salaamantiin kulligiin, aad baan idin salaamayaa. Horta aad waxaan ugu mahad celinayaa dhalinyarada soo abaabultay xafladan aadka u qiimo badan runtii, iyagoo runtii ka soo bilaabay Gaalkacyo oo ka jawaabaya baaqii dhalinyarada ay soo jeedisay Gaalkacyo joogta. Marka aad baan runtii aad arrintaas u bogaadinayaa, waana ka rab, waxaana jeclahay inaan ka qayb qaato. De meel hoo u baahan maaragtay waxnaha ma tarayso, soo hadal badan wax ma tarayo. Marka waxaan rabaa in dadka qurbaha jooga runtii kaalin weyn bay ka qaadan karaan in ay maaragtay taageeraan dhalinyaradaas niyadda hayso. Dhalinyarada maanta wax badan baa la kulmeen, shaqo la'aan, colaad. Marka runtii gacantan iyo taageeradana u baahan yihiin runtii. Marka waxaan ku darsanayaa in arrintan maanta halkan aysan ku ekaanin oo la sii wado. Waxaan rabaa dhalinyarada inay website sameeyaan oo si dadka hadda lacagta bixin waayey ay mar kasta ay lacagta u bixiyaan, online loo sameeyo.
Horta waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo dhallinyaradii soo qabaqaabisay xafladan quruxda badan iyo dhallinyarada Gaalkacyo oo ayakuna bilaabay campaignkan nabadeynta. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaalo yaryar ama saddex topic baan rabaa inaan ka hadlo. Soomaalidu meel kastay joogaan way ogyihiin dhibaatadan haysato, hadday tahay buraanbur iyo mahmaah iyo gabay, hadday tahay khudbad qurux badan, hadday tahay muxaadaro. Soomaalidu waa ka dheragsannahay dhibaatadan haysato. Waa ognahay colaadda inay dhibaato tahay, musuq maasuqa, qabyaaladda, laakiin waxaa moodaa hadalku waa nagu badan yahay, ficilkuna aad buu noogu yaryahay. Waxaa loo baahan yahay marka in hadalka intii layska yareeyo ficilka lagu daro. Anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatadaas ugu weyna Soomaalida haysato. Dhibaatada haddeerne dhallinyaradan Gaalkacyo joogta haysato waxa waaye waxbarasho la'aan, fursad la'aan, siduu yidhi injineerka uu iga horreeyey. Haddii aan nahay dadka qurbaha joogane, dee ma gelina dalka, maxaa la dhahaa, lacagtii iyo investmentkii ay u baahan tahay. Marka taas dhinaca waxbarashada haddaan dhallinyarada ka xoojinno, waxay la tahay nabadda wax badan bay ka qabanaysaa.
Abaabulkaasu wuxuu socdaba, dhallinyaradii waxay la baxeen magacaas, waxayna go'aan ku gaareen inay qaadaan isbaarada qalbiga. Haddaad magaalada dhex marto Gaalkacyo, waxaa lagu leeyahay khad cagaaran baa jira, laakiin markaa soo socoto wax ku celinaya ma jiraan magaalada u dhexeeya, ama bir taalla ama khad cagaaranoo taalla arki maysid. Laakiin waxay ahayd sheekadaasu sheeko qalbiga ah. Waxay go'aansadeen inay isbaarada qalbiga qaadaan. Ilaahay fadligiis waa ku guulaysan dhallinyaradii kacdoonkii. Kadib anigu anoo Shikaago jooga ayaa arrintaa maqlay. Waxayna ahayd xilligaas aynii sheego bisha October 2017. Sidii annaguna aan ula jaan qaadnay, haddaan inii raaciyo dhallinyaradaas, markaan maqalay baan la xiriiray. Labadii sano anigu aan joogay waxaa wax badan dadkoo dhan isku dayeen waddan magaalada jooga, hadday yihiin culummo, hadday yihiin ganacsato, inay dagaalada joojiyaan, laakiin waa lagu guuldaraystay. Dadkiina waa caajiseen oo waa daaleen, waa ka quusteen. Dhallinyaradaas yaryar ayaa ku dhiiratay inay qoryaha afka ku dhegaan ayagoo calamo calaal qabta. Qaar ka mid ah dhallinyarada gacmahooda waa gubteen. Kadib waxaa dhacay, markaan la xiriiray baan waxaan wacay dhallinyaro Shikaaga ila joogtay. Waxaan ku yidhi, "Nimayahow, iftiinkaa soo baxay aan taageerno. Waddanka anaa ka yimid." Waddanka anaa ka yimid, waxaana dareemaya xanuunka ay leedahay dagaalka u lahaa. Aniga dhacdooyin waxaa jira shaqsiyan isoo maray Cismaan ahaan. Waxaa jira gabar ka mida gabdhaha hadda meesha fadhiya, Daabo Faarax Bare, gabadha calanka huwan waa walaashay. Dhinaca kale ka soo jeedaa, Odageedoo xanuunsan oo sakaraaday Maraykanka ka kaxaysay waxa keentay Gaalkacyo. Aniguna Gaalkacyaan joogay markaa iyada ah. Waxaan awood u waayey inaan soo booqdo Dhoobana Jimcaale oo ku sakaraadaya magaalada dhinaceeda kale. Waxaa dhacday Dhoobane inuu ku dhintay Gaalkacyo dhexdeeda. Meydkiisiina ma aan tegin, nasiib darro.
Annagu haddaan reer Minnesota nahay, waxaanu garab taagannahay khaasatan dhallinyarada gobolka Mudug ee magaalada Minnesota. Waxaan si toosa u garab taagannahay dadaalka ay dhallinyarada madashu wadaan. Waxaanu soo dhoweynaynaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed inay u diyaargaroobaan mustaqbalka mugdiga galay ee dalkeenna, inaan dalkeennii burburay dib u soo dhisno, in deegaan kasta oo Soomaaliyeed aan nabad ka dhigno, aan ka bilowno gobolka Mudug oo ay ka bilaabatay dhibaatada Soomaaliyeed, inay ka bilaabato nabadda Soomaaliyeed.
Dumarku waa lafdhabarta bulsho kastaaba, dumarku waa u lafdhabar. Marka waxay ka qayb qaadan karaan, dumarku lacag badan bay bixiyaan oo nabadda iyo colaadaba lagu abuuri karo. Taas waxay u bedeli karaan dhinaca nabadda. Waxay kaloo sameyn karaan dhalinyarada ay gacanta ku hayaan ee ilmaha ayay waxay ku baraarujin karaan in ay muhiim tahay aniguna hal aynu nahay.
Arrintan caaway walaalahaas ay bilaabeen iyo dhammaanba dadaaladii ka socday xilliyadii dambeba aad iyo aad baan ugu baraarugnay, waana taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa. Ayagana waxaan rajaynaynaa wax kasta oo caqabada, qofku waa dhiman lahaa mar kasta, inay sida ay ugu istaageen u badsadaan lambarka membershipka, badsadaan dadkeennan dabadda oo caawa halkaan bilowdana inaan caawa laga bilaabo aan samayno haddii Ilaahay idmo, inaan la sii wadno arrintaas.
Anigu waxaan nabadeynta iigu muhiimsan in laga rumeeyo ciyaalka, in wax la baro, shaqana loo abuuro, qofka ganacsiga ah xoolihiisa, qofka u dhiibanaya qof kale inuu qofkii wax bartay u dhiibo.
Dhalinta yar, dhalinyarada, horta marka koowaad waxaan aada iyo aad u soo dhaweynayaa uguna mahad celinayaa dadkii abaabulay, halkana keenay, xaggana hawsha ka soo qabtay. Aad baan ula qaybsanayaa, waana arrinta ugu muhiimsan oo degaanka waxaa la yidhaha constituency, dadkaana ay yidhaahaan degaankaas dhibaatadii dilatay in laga saaro dadka u istaagay, dadkaas baanu taageeraynaa.
Magacaaga walaal adoo ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdishakuur Macalin Xuseen.
Maxaa ku daraysaa?
Insha Allah waxaan ku darayaa walaal, horta alxamdulillah, Ilaahay baa mahad iska leh jala jalaaluhu marka ugu horeysa. Marka labaadna waxaan horta u mahadnaqahayaa dadkii xafladdan ka soo shaqeeyey caawa aan isugu nimid oo lagu taageerayo nabadda iyo horumarinta gobolka Mudug. Intaas markaan ka soo gudbo, waxaan rabaa inaan ku daro hal qodob, halkaa qodob oo ah madasha isdhexgalka gobolka Mudug oo hadda xagga laga sameeyey gobolkan aan joogno Minnesota, in madashaasoo kalena laga sameeyo.
Waxaan ugu horeyn u mahad celinayaa dhallinyaradii isku abaabushay shirkan qiimaha leh ee aada iyo aada u quruxda badan. Waxayna ila tahay meel qof bini aadana intuu yimaado uu ka khudbeeyo ku farxo inay caaway ugu fiican tahay. Soomaalidu waagi hore waxay odhan jirtay wax lagu tala xumaysto guur baa u fiican, laakiin anigu waxaan aaminsanahay wax lagu tala xumaysto nabaddaa u fiican. Waxaan hambalyo u dirayaa dhallinyarada madasha gobolka Mudug oo isku xilqaantay inay ka dhiidhiyaan dhibaatada waddankoodii iyo deegaankoodii intaba saamaysay. Waxay ila tahay, anigu waxaan u arkaa run ahaantii barnaamijkan hadda aan wadno oo la bilaabay inuu noqon doono barnaamij aada iyo aad u shaqayn doono.
13 dhalinyaro ayaa waddanka xornimadiisii maanta heerka aan taagana ku naaloonayno soo gaadhsiisay, idinkoo ka aqoon badan oo ka wanaagsan maanta opportunitygan aad haysataan haysta oo waddankii nabad ku soo dabaali la'dihiin.
Waa ayaan daro. Waad samayn kartaan. Annaga waxa weeyaan waqtigeenna waan soo qaadanay. Dhallinyarada aad baan u jecelahay. Meel kastoon tago waxaan jecelahay inaan dhallinyarada la hadlo. Dadka waaweyn, okay, cisad bay naga mudan yihiin. They can be our advisors, way noqon karaan. Laakiin xoogga maxaan saaraynaa? Mustaqbalka dalka waa dhallinyarada. Dhallinyarada mustaqbalka dalka weeyaan.
Mar labaad idinku duwayaa riwaayadihii caawa halkan la dhigay, isla markaasna lagu dhiirigelinayay dhallinyaradaas iyo weliba dhibaatada uu leeyahay qaxa iyo dhibtu.
Naga daaya xabada. Oday iyo xeraday wax weyn baa ka dhacay, wax weyn. Dagaalkan maanta iska riix la yidhahda dagaal baas buu ahaa. Maydkaa la kala qaadan waaya, qolo qaadataa la waay, qolo qaadata keedaa la waayay. Balaayo ah, balaayo, bismillaah, dagaal la mid ah foodaa la ystare. Imisaan lahayna daayo faraha naga qaada. Hadday diidaan soo maaha, runtaa la isbarahay niyow. Laakiin waxaa isweydiin la islaantaydii ma ku dhimatay maanta dagaalkii amay ku dhimatay? Aawo islaantaydii? Yaa aniga islaantayda aawo horta? Na cutiyey walle ma taasi ma noolaa male cutiyey
War waa noolaa, waa noolaa.
xaggee aaday? Balaaya ku dhacday. Maxay tahay bal ii waran.
Balaayaa dhacday, balaayo. Wax culus baa dhacay.
Haye.
Islaantii Xaawo Dheereedeeda aan dariska ahayn, walaalkeed iyo wiilay dhashay baa la dilay.
Hee. Laa ilaaha ila allaahu Maxamed. Bal qoodiin iyo xeradiin waxaa ii sheegaysa maqle balaayaa dhacday, balaayo. Wiil iyo abti nin baa dhintay. Ma reegaalkacab baa qof dhintay balaayo u yaqaana marka?
Haye, maxaa balaayo ah marka?
Maalin maalin walbay qof meyda kor taagan yihiin. Reer Mudugu waxay balaayo u yaqaana abaarta, haddii roob la waayo keliya.
War
Wax kale oo ay balaayo u yaqaaneen waa kuwaan hadda soo wada indhaha buurana ma weydiina. War balaayo kalaa jirta.
bisinkiiyo yaasinka, war sugtii maanta dhacday weligeed ma dhicin.
Maxaa see wax u jiraan marka?
Labadaas oo maxaa la yidhaahdaa, islaantii Xaawo Dheeray ahayd wiilkeedii iyo walaalkeed baa maanta dhintay, waxaana loo malaynayaa weliba inay ayagu isdileen.
Wiil iyo abtigiis baa?
Haa.
Inaa lillahi waa ina waxaan ka baqaya anugu. Alla waanaa habartay dheer lahayd.
Balaayada ka weyn oo dhici lahayd xaggee joogtaa?
Horta taasi waa halis kowdhe, waa halis Ilaahay ballan, halis wey, halis, halis. Taasi waa khatarteeday leedahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Balaayo ka weyni ma jirto.
Wiilkii abtigiina isdileen labadooda miyaa habartii u malaynaysa Xaawa Dheerahay?
Saasaa loo malaynahayaa.
Walaalkeed iyo curadkeed.
Aniga naftirkaygu waa u qaatay saasaanka markii aan arkay, waxaan u malaynahayaa markaan qiyaasay inay ayagu isdileen.
Ilaah odaa iga soo wada, waa ku dhiman lahaa. Abtigayna xagguu jooga, anna halkaan joogo. Ilaah odaa, inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Sabab yaa oo Ilaahay hadduu kaa soo waday weli balaayadaad ku baraaraysaa, waxaad leedahay alla waxaa badi dhacdee.
Wareede maya horta xabad
Maadaa joogaya waxbaa u baratay, bacmadowdii baa meel ku taal.
horta war baan horta fiiri geelaas gurayacday wax kaa saari maayo, wax iga saari nin baa laga sheegay. Waxaan kuu sheegay cutiyaay, aniga dagaalkaas waxa iga saarin biyaha ka daba sidaa, anna qorigan wiilka u dhibaayo rasaasta soo gadee, waxa iga saarin geelaas wax kaa saari maayo nin baa laga sheegay.
Haye, hee, anigu kama daba sidi kara biyo.
Yaa
Hooyaanahay, Xaawo Dheere iyo ilmaheedaan la jiraa, dhibka haysta anigana i haysta, adaa ku baraaray.
wacda qofka tacsida tagaa warkiisaa cad. Aan war keeno. Bismillahi raxmaan.
Aabbo,
War heedhe
aabbo, ii warran.
kana ii soo dirta. Laa ilaaha illa Allah. War ciidanka, war ciidankaysi, war heedhe waa nabada, bal waran.
Aabbo, ii warran, ma fiican tahay horta? Horta ma fiican tahay? Aabbo, ilaa maalinkii aan dhashay qax iyo dagaal iyo dibindaabiyo ayaan ku jirnay.
Waa garta.
Ilaa maalinkaan ku arkaya dagaal baa ka shaqaynaysa iyo dhib. Abbow, juhdiga iyo dadaalka aad gelinaysid colaadda iyo dilka iyo boobka iyo dhaca, haddaad nabadda gelin lahayd, ummaddan magaaladan gobolkan Mudug deganna waa horumar bay gaari lahayd, adiguna jannaad ku mutaysan lahaydoo cadaabka Ilaahay baa uga magangeli lahayd. Aabbo, maa ka shaqaysid nabadda?
Waxaan ku yidhi hadda ila soo falay. Waxaan ku yidhi aab, horta colaaddaana sheegaysa iyo waxaan wax aniga adigaba naga facweyn weeye. Awoowayaasheen wax soo jiray weeye, waa wax soo jireen oo la ogyahay. Waxaan kuu sheegayaa nimankan nala deganoo aa leedahay ma taqaannaa nabad iyo waxaan lala galo waa laga quustay. Awoowayaasheen baa ka quustay, waa wax laga quustay wey. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa ninkaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Midda jannada iyo cadaabta waxaan kaa leeyahay aabbo, naari waxaa la yidhi waa nin lagu jiidhaye nin jisaystay wey.
Naartu waa nin lagu jiidaayo iyo nin jiisaystay aabba. Taasna waxa weeye aabba, nimanka nala dariska waa jiisaysteen, ayagaa dulina, annagase waa nala ku jiidaya ilaa ilmahayagii guryahayga baan difaacaynaa. Marka Allah kaa soo aruursha aabe.
Halow.
Adeer baa ay rabaa.
Halow, salaamu calaykum.
Halow, halow.
Haa, war waa murmooga weeye, ii waran.
Warwar moogo, war waa khayra, bal waran, ii waran.
Alxamdu lilaahi, waa la fiican yahay, Ilaahay waa noo nicmeeyey.
War waa khayr iyo barwaaqa, annaguna sidoo kale weeye. Bal waran, bal waran, ka waran ilmihii, ka waran adeerkaan u ahaa.
Alxamdu lilaah, ilmihii labadii waa weynayd, jaamacaddii waa dhammeeyeen caafimaadka, waa dhakhaatiir.
Waa garta.
Kuwii yaryaraana hadday jaamacadda ku jiraan.
Waa garta.
Haddee waa sidaasee, waa la nicmaysan yahay, alxamdu lilaahi. Adinka xaggiinna ka warrama, ilmihii ka warran aan adeerka u ahaa.
Ilmihii wixii haray waa nool yihiin. Hadda dadka raggii intii badnaana waa tegey, intii badnaana waa tegey raggii, wixii harana weli waa nool yihiin, waxna waa ka hareen, wax waa nool yihiin, waa joogaan. Bal waran, maanta xaggee aadna, xaggee xawilaadee? Alla, Maraykanku cod waaweyna, maxay cuneen dadka ninka? Yaa.
Wareedha, maanta waxbaa dhacay baan maqlay, nimankii ma iska riixdeen? Nimankii ma riixdeen maantay?
Ma riixdeen? Ya, ma riixdeen nimankii ah?
Haa, nimankii ma riixdeen?
Annagaa nala riix yaa.
Haye.
Wareedhe, riixidaada maaqa, riixidi ma jirtee, bal waran, ii waran.
Warheedhe, aan lacaga soo dirno, dadkii waa la isugu yeerayoo waxa weeye Maraykan wixii joogay oo dhan iyo Minnesota iyo dhulkii oo dhan baan u yeernay. Lacago badan baan haynaaye, lacagii waa soo diraynaaye. Haddee raggii waxay rabaan inay wax maqlaan oo ay aad riixdaan nimankii.
Warniya, warya, warya, war moogo, war mooge, dadkii waa daalay, waa daalay. Islaantii ugu dambaysay halkaan soo taagay, dadkii waa daalay, dagaalkii waa la nacay walaalow, dadkii waa daalay.
Bal fiiri, bal fiiri wuxuu ku hadlahayo. War bal fiiri, war bal wuxuu ku hadlahayo. War haadhe, awalba waa kuwa inaadan waxba gelin. Igu yar wiilkaagii guureeyaawe, guureeye, igu yar.
War guureeyow.
Haa, aabe, aabe, waa
War kaalay, war kaalay, adeerkaa la hadal, hoo adeerkaa la hadal.
Haa adeer, adeer, may maqlaysaa?
Haa adeer, waa ku maqlahay adeer, sooma fiicnid?
Haa adeer, ilmihii ciyaalkii ka waran?
Adeer, waa fiican yihiin, alxamdulilaahi, aad baan u fiicannahay, adinku ma ladan tihiin?
Adeer, waa fiicannahay, aad baan u wanaagsannahay.
Adeer, wax dadnimo ku jirto, wax dadnimo ku jirta reerkayaga adigaa laga arkaa, soo ma ada garan?
Waa gartay.
Adeerow, lacag baan hayaa.
Haye.
Lacagtaasaan soo diro.
Waa gartay.
Waxaan rabaa, dad badan baan ka soo aruuriyey, waxaan rabaa lacagtaas inaad maantay ku dagaal gashaan oo aad iska riixdaan colka, inaad riixdaan magac xumaan meeshaan la hurudnaa. Makhaayadihii waa tegi weyne oo koofigii waa cabi weyne. Ha la riixo nimankaas, wiilkayga haddaad tahay.
Adeerow, horta waa si wanaagsan, ma dad baa haray? Dadba ma harine, yaa inoo dagaalamaya?
War haadhe, aawo nimankii saaxiibada? Aawo Taqsiin weyne? Aawo Ilka Dheere? Aawo Kabacee la gale? Ragga ragaha aawe?
Adeer, dadkaasi waa horay xijaabteen, waxa ka nool kabacee la galoo xabada ku jiraan.
Haye, oo garmay xabadu ku dhaceen?
Adeer, dagaalkii waagii dhaweyda iska riix baa isagoo ninkii madaxda ahaa waardiyeynaya xabada ku dhaceen, isagiina cusbitaal buu yaallaa hadda.
Oo haddii xabada ku dhaceen, maxaa xabadaha looga saari waayey mar hore?
Horta adeer, cusbitaalkiiba ma loogu tegey baa ka horreysa, ciidamo cusbitaalkii kuma soo booqan.
Haye, subxaan Allah, haye.
Adeerow, markaa dadkii waa dhammaaday, dad waa dhammaaday ee wiilashii soo dir hanoo dagaalamaan, labadii laba wiil soo dir.
Waryaa guureeye, warma nimankan dawacada ka baqaa dagaalamahaya?
Adeerow, anaa sida loo dagaalamo baraye, nimankaas soo dir. Laba nin baa loo baahan yahay oo aada u dagaalama, aada u dagaalama, weliba qolada Maraykanku soo tababaray baa loo baahan yahay.
Waryaa guureeye, waryaa najis yahow, ma wiilashu meesha inay ku dhintaa barabtaa oo lagu dilo?
Oo hadda adeer, maanaa rabtaa in xabad madaxa layga dhufto oo aan dhinto?
Warkii aabbahaa baa wadaa. Ogow, maanta adinkana lacag dambaa idiin soo diro, idinku ku dambaysa.
Waxaan baaq u diraynaa dhammaan bulshada degan gobolka Mudug in ay nabadda si wada jir ah iyo si shakhsi ah intaba ay uga shaqeeyaan. Nabadda gobolka Mudug waxay waajib ku tahay qof kasta Oo Mudug degan ama Mudug ka soo jeeda meeshuu degan yahayba. Waxaan cambaareyneynaa dhammaan dilalka ka dhacayo gobolka Mudug. Waxaan ugu baaqaynaa maamulada Puntland iyo Galmudug oo ka wada arrimiya gobolka Mudug in ay ka wada shaqeeyaan sharciyada lagu xakameynayo dembiyada, si loo ilaaliyo in qof shakhsi dembile ah uusan ku dhex dhuuman maamul goboleed ama qabiil uusan ku hoos dhuuman, ama intuu dil geysto ama kufsi geysto inuusan qabiil uusan salka la gelin, ee laga shaqeeyo sharciyada lagu xakameynayo dembiyadaas.
Barnaamijkan ayaa wuxuu idinkaga imaanayay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ahaa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Barnaamijkan barnaamij lamida inta hawada dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.